Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Maalinimo Sabtiha, bisha Sebtembar 27 sanada 2025-ka. Qodobada rasmi maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidanka booliska Somaliland ayaa tallaabo culus qaaday saacadihii ugu dambeeyey iyo weliba guul muhiima oo ay gaadheen ciidanka booliska Somaliland. Taliyaha ciidanka booliska ayaa guud ahaan warkaasi weyn ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay. Iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa kasoo muuqday liiska madaxda markaasi khudbadaha ka jeedin doonta shirka ka dhacaya wadanka Shirka Imaaraadka Carabta. Shirkan oo looga hadli doono markaasi arrimaha maalgashiga, beeraha iyo sidoo kale guud ahaanba warshadaha ayaa waxaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu qeyb ka noqday wadamada halkaasi lagu casuumay, islamarkaana khudbadaha ka jeedin doona guud ahaanba shirkaasi. Waxaan eegi doonaa ilaa iyo hadda markaasi madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kulamada kala duwan ee markaasi uu qaatay iyo weliba howlaha uu ka wado wadankaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo la tilmaamay in dhowr wado markaasi uu la kulmay madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Iyo dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadanka Mareykanka markaasi ka wada dhaqaaqyo kala duwan oo kasoo horjeeda Somaliland, waxaana uu isku dayayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in guud ahaanba uu dhaqaaqyadii ka socday wadankaasi Mareykanka ee aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Somaliland iyo wadanka Mareykanka in uu wax ka qabto, maadaama hadda uu fursad markaasi u helay in wadankaasi Mareykanka uu tago. Waxaa sidoo kale uu doonaya inuu la kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, uuna kala hadlo xaaladda gobolka iyo weliba dhinaca Somaliland iyo arrimaheeda. Waxaa sidoo kale eegi doonaa guud ahaanba warqado loo diray madaxdii iyo sidoo kale guud ahaan xildhibaanadii u dhaqaaqayay dhinaca Somaliland ee waday iyaguna ictiraafka ama aqoonsiga Somaliland ku riixayay dalka Mareykanka. Iyo saacadihii lasoo dhaafay waxaa dowladda Iiraan markaasi dhaqan galay cunaqabateyntii ay Soomaaliya qeybta ka ahayd ee markaasi lagu soo rogay dalkaasi. Cunaqabateyntan ayaa loo qaaday cod furan oo markaasi laga qaaday wadamada ku jira markaasi Qaramada Midoobay. Soomaaliya ayaana qeyb ka ahayd wadamada markaasi u codeeyey in cunaqabateyntaasi la saaro, waxaana ahayd wadanka keliya ee muslimka ah ee markaasi guud ahaanba isagu ka codeeyey dalkaasi Iiraan. Iyo waxaan eegi doonaa dhinaca kale wararka markaasi ka imaanaya dhanka dalka Mareykanka. Fadeexadda kufsiga ah iyo sidoo kale galmada isugu jirta ee wadankaasi Mareykanka muddooyinkanba ka taagnayd ayaa waxaa kasoo muuqday rag caanka ah markaasi dunida oo kamid yahay Elon Musk iyo sidoo kale guud ahaanba rag sidoo kale dhexal sugayaal wadamada caalamka ah. Arrimo markaasi aada u waaweyn ayaa guud ahaan iyo fadeexad weyn ayaa ka taagan dalkaasi Mareykanka. Waxaa sidoo kale eegi doonaa wararka markaasi kasoo baxaya dhanka Bariga Dhexe ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba dhaqaaqyo kala duwan oo ka soconaya wadamada kala duwan ee Carabta oo tallaabooyin waaweyn markaasi qaadaya xilligan. Qodobahaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka Somaliland. Saacadihii ugu dambeeyey ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa ay guud ahaanba xaqiijiyeen in ay ka guurayaan nidaamkii hore ee markaasi muddada lagu soo dhaqmayay, haddana ay u guurayaan markaasi nidaam digital ah ama nidaam markaasi guud ahaanba electroniga, taasi oo ka caawin doonta ciidamada iyo guud ahaanba saldhigyada kala duwan ee ciidanka booliska Somaliland inay si dhaqsa ah markaasi howlgallada ay u fuliyaan, sidoo kalena howlaha shaqada ee qabanaya markaasi in ay aada ugu fududaato. Berihii u dambeeyey waxaa lagu waday markaasi ciidanka booliska iyo ciidamada kala duwan ee Somalilandba sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen markaasi guud ahaan tiknolojiyadda cusub iyo weliba in wax kabedel lagu sameeyo habka qadiimiga ah ee ciidamadu ay ku howlgelayeen. Waxaana ciidanka booliska Somaliland ay saacadihii lasoo dhaafay markaasi qaadeen tallaabooyinkaasi kala duwan, iyadoo sidoo kale ciidanku ay meelo kala duwan oo Somaliland gudaheeda markaasi howlgallo ay ka sameeyeen. Howlgalladan ayaa lagu xaqiijinayaa amniga kadib markii la arkay markaasi in dad guud ahaan dhinaca Soomaaliya ka imaaday oo saraakiil iyo mas-uuliyiin kale isugu jira inay Somaliland gudaheeda soo galeen. Ayaa waxaa Somaliland ay xilligan bilowday howlgallo ay sameynayaan ciidamada sirdoonka, kuwa markaasi booliska iyo ciidamada la dagaalanka argagixisada ee RRU loo yaqaan. Dhammaantood howlgalladaasi ayaa goor hore markaasi la bilaabay. Waxaa sidoo kale la filayaa in ay howlgalladani qeyb ka noqon doonaan in laga sameeyo meelo kala duwan oo xitaa ka baxsan Xuduudka Somaliland si markaasi looga hortago waxyaabaha kusoo wajahaan markaasi gudaha Somaliland. Sidoo kale weli kiiskii markaasi ninkii sarkaalka ahaa ee dhinaca Soomaaliya markaasi isagoo ka imaaday ee Somaliland gudaheeda lagu qabtay ayaa isaguna ilaa iyo hadda taagan, iyadoo Somaliland ay ku doodeysay in ninkani aanay kasoo qabsanin gudaha dowladdeegaanka Soomaalida ee uu gudaha usoo galay markaasi Somaliland, ayna isweydiinayaan sababta markaasi keentay inuu xuduudka Somaliland uu soo galo, isagoo og markaasi inay halkan tahay xuduudka ay ku dhammaanayaan Somaliland iyo wadanka Itoobiya meesha ay ku kala baxayaan. Si kastoo xaalku noqdo, waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee arrinkaasi la xiriira oo aan ka dharsugayno guud ahaanba ciidanka iyo inay war ka soo saaraan markaasi xaaladaha xilligan ka soconaya, iyadoo la tilmaamay inay socdaan howlo aada u waaweyn oo guud ahaanba laga wada hadlayo arrinka ninkani. Dhinaca dowladdeegaanka iyo dhinaca markaasi dowladda Itoobiya ayayna wararka ugu badan markaasi ka imaanayaan, gaar ahaan dhinaca dowladdeegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaadhaya, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku sugan wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa qeyb ka ah markaasi madaxda khudbadaha ka jeedin doonta shirka caalamiga ee ka dhacaya wadankaasi Isutagga Imaaraadka Carabta. Somaliland ayaa mar kale fursad u helaysa inay kasoo muuqato markaasi shir caalami ah oo markaasi ay dunida inteeda badani isugu imaneyso. Wadamo badan oo Afrikaan ah iyo sidoo kale kuwo ka socda caalamka kale ayaa markaasi shirka ka qeybgelaya. Somaliland ayaana si rasmi markaasi loogu casuumay. Wadanka Imaaraadka Carabta ayaa mar kale fursad weyn siinaya Somaliland, islamarkaana ay masraxyada siyaasadda ee dunida markaasi kaga soo muuqaneyso Somaliland. Arrinkan ayaa la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aada guud ahaanba uga cadhootay markan iyo markii hore ee ay markaas Somaliland ka heshay casuumadda dhinaca markaa dalkaasi Imaaraadka Carabta, iyadoo ay dowladda Soomaaliya ku tilmaantay in howlaha iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaaqyada ay sameyneysa dowladda Imaaraadka Carabtu inay yihiin kuwo ka hor imaanaya midnimada iyo sidoo kale abuuraya xaalado kala duwan oo dalkan lagu kala goynayo, waa siday hadalka u dhigeen. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu bilaabay dhaqaaqyo aada u waaweyn iyo weliba isbedelo uu doonaya in gobolka Geeska Afrika laga sameeyo, isagoo meelo badanna markaasi ka wado howlgallo iyo sidoo kale guud ahaan dhaqaaqyo kala duwan. Waxaana Imaaraadka Carabtu uu hadda qaadanayaa door muuqda oo ku aadan wadamada dunida saddexaad iyo guud ahaan markaasi wadamada dunida labaadba, oo isku dayaya markaasi in ay haatan Imaaraadka Carabtu uu arrimahooda saydareeyo. Dhinaca kale, waxaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dhanka Somaliland ka mid ah, baarlamaanka Somaliland ayaa galay fasax 8 isbuuc ah, waxaana fasaxa markaasi la tilmaamay in xili ay howlo badan markaasi yaalaan gudaha Somaliland in fasaxani uu kusoo beegmay, taasi oo markaasi dadku ay aada u dhaleeciyeen saacadihii ugu dambeeyey in golaha wakiiladu uu noqday markaasi golo fadhiida taniyo markii xukuumadan cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro markaasi ay imaatay, oo golahu shaqo badan oo uu qabtay markaasi inaanay jirin muddooyinkii u dambeeyeyba, haddana la galay wakhtiyadoodii ugu dambeeyey ee dhinaca markaasi doorashada, walow ilaa iyo hadda aan la isku afgaranin wakhtiga kama dambaysta ah ee la qabanayo doorashada dhinaca markaasi baarlamaanka Somaliland, haddii uu noqdo wakiilada iyo dowladaha hooseba. Si kastaba xaalku noqdoba, waxaa ilaa iyo hadda la tilmaamay in baarlamaanka Somaliland ay gelayaan guud ahaanba 8daas isbuuc ee fasaxa ah oo ay ku maqnaan doonaan. Waa muddo laba markaasi bilood oo fasaxaasi ay ku maqnaan doonaan baarlamaanka Somaliland. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka wada dhaqaaqyo aada u ballaaran wadanka Mareykanka, waxaana isku dayayaa guud ahaanba inuu hor istaago dhaqaaqyadii hore uga soconaya wadankaasi Mareykanka ee la doonayay Somaliland iyo Mareykanka in la isugu soo dhaweeyo. Sidoo kale waxa uu rabaa inuu si deg dega u joojiyo xafiiskii ay markaasi xilligan dowladda Mareykanku ay aqbashay inay ka furato magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, iyadoo guddida joogtada ah ee golaha baarlamaanka ee dalkaasi Mareykanku ay aqbaleen oo qalinka ay ku dugeen in Somaliland ama magaalada Hargeysa uu xafiis ku yeesho dalka Mareykanka. Xafiiskan oo ka madax banaanaanaya safaaradda Soomaaliya, safaaradda markaasi Mareykanku ku leeyahay Soomaaliya, islamarkaana uu si rasmi ah u hoostegayo ama si toosa uu u hoostegayo dalkaasi Mareykanka, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Xafiiskan ayaa la doonayay in si toosa la isugu xidho Somaliland iyo Mareykanka oo arrimaha laga wada hadlaya ay noqdaan kuwa markaasi aanan gacan saddexaad sii mareynin. Hadda waxay ka wada hadlayaan Mareykanka iyo Somaliland waxa uu sii marayaa magaalada Muqdisho. Safaaradda halkaasi ku taalla ayaana guud ahaanba soo qoreysa arrimaha iyo guud ahaan wafuudda xitaa booqanaysa markaasi waa inay halkaas soo maraan. Balse marka xafiiskaasi la furo, waxay noqonaysaa in si toos ah la isugu gaari karayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan wadanka Mareykanka ayaa shir guddoomiyey shir markaasi xasaasi ah oo ka dhacay dalkaasi Mareykanka. Welina waxa uu wadaa kulamo gooni gooni ah oo ka socda dalka Mareykanka oo uu doonayo in arrimahaasi uu ku hor istaago. Waxaa sidoo kale uu codsanayaa inuu si gaara ula kulmo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump. Waxaana wararku ay tilmaamayaan ilaa iyo hadda markaasi Donald Trump in uusan aqbalin qaabilaada madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, walow ay wararku tilmaamayaan in uu markaasi Trump uunan diideynin inuu markaasi ula kulmo madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la kulmi doono, isagoo isbuucyo ka hor loogaa inuu aflagaado weyn u geystay Soomaaliya oo uu ku tilmaamay xitaa inaysan madaxweyne lahayn. Haddaba hadda markaa Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu dhaho madaxweynihii Soomaaliyaan ahay, inuu la yaabo ayaaba suurtagala ayay markaasi leeyihiin dadka qaar, maadaama uu maalmo ka hor sheegay markaasi madaxweyne Trump in Soomaaliya ayna lahayn wax madaxweyne ah. Haddaba shir kale ayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu shir guddoomiyey, waxaana weli uu wada dhaqaaqiyo uu ku doonayo guud ahaanba inuu taageero u helo markaasi dhinaca militariga iyo guud ahaanba dhinaca markaasi howlgallada Soomaaliya ka socda ee markaa nabad ilaalinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta shir guddoomiyey shirka weyn ee ku saabsan maalgelinta howlgalka taageerada Midowga Afrika Soomaaliya ee AUSSOM loo soo gaabiyo, kaas oo lagaga arinsanayo garab istaagga amniga iyo xasiloonida dalka Soomaaliya. Muddo ku dhow 40 sano ayuunbaa Soomaaliya markaasi garab istaag ay dalbanaysaa in ciidan markaasi loogu deeqo. Meel aan ciidan ka imaanina markaasi ma jiro, wax isbedelena markaasi ma laha. Marka Soomaalidu weli waxay u muuqataa in guud ahaanba ay hal meel xal ka raadinayso oo lagu celcelinayo markaa, taasoo aanan ahayn guud ahaanba waxa xalka lagu heli karayo. Haddii ay waddo xidhanto, waddo kale ayaa fiican in la tijaabiyo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.